Dhismaha biriishkani oo ka mida dhismayaasha ugu waaweyn ee laga hirgeliyey gudaha magaalada Boorama muddada talada dalka ay hayso xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa dhagax dhigay islamarkaana ballan qaaday dhammaystirkeeda Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo dareensanaa baahida ay u qabaan buundadani ardayda wax ka barata Jaamacadda Camuud, oo dooxani ahaa mid kala xidha wakhti roobaadka Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama. Dhismaha biriishkani oo gebagaba ku dhow ayaa waxaa maanta soo kormeeray maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland Axmed Yuusuf Maxamed oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud. Waxaana ugu horeyn xalkaasi ka hadlay soona dhoweeyey wafdigan, sidoo kalena tilmaamay xalka uu maraya biriishkani injineerka gacanta ku haya dhismaha biriishkan, gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed Diiriye oo ka mida mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaamacadda, iyo sidoo kale sheekhu beledka gobolka Awdal Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, iyagoo sidoo kalena u mahad celiyey xukuumadda Somaliland ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan halkan uga mahad celinaa marka hore Allah inoo suurtageliyey shaqadan wanaagsan een wadno. Waxaan aad ugu soo dhoweynaa kormeer noogu yimiday maareeyaha hay-adda waddooyinka iyo agaasimaha dayactirka jidadka.
Waxaan soconnaa semi finalkii baan soconnaa. Waa shubkii ugu dambeeyey, kii yaraa ka horreeyey weeye. Ka kale finalkana waxaan samaynaynaa insha Allahu tacaala 10 cisho kabacdi. Halkaasay qaybtaa hore ku dhammaanaysaa. Waxaa hadhaya qaybta dambe ee dariiqayna laami laga dhigo iyo dhagaxda hareeraha laga dhisayo, intaasaa hadhaysa. Waxaan taana u daynaynaa oo hal iyo aan insha Allahu tacaala aan u daynaynaa waddooyinka oo maareeyihii maanta nala joogo ayaan u daynaynaa hawsha.
Waxaa bacd Allah aan u mahad celinaynaa xukuumadda oo hawshan dhistay, madaxweynaha oo infact miisaaniyadda u soo qoondeeyey, isagoo iyadoo isaga ay ka timid runtii, iyadoon codsiba loo gudbinin, iyo wasaaradda gaadiidka iyo waddooyinka iyo maareeyaha waddooyinka oo hadda inala jooga, maareeyaha guud ee waddooyinka u qaabilsan intaa dawladda dhexe. Tan xagga localkaana waxaan u mahadnaqaynaa dadkii bixiya dhulkan ee waddada ay maraysay biriisku marayo oo aan hal senti ka qaadanin. Runtii waa qaybtii u dambaysay, 10kii cishe u dambeeya wey calaa Cali xaal, oo markaa wixii ka dambeeya sagxaddii way dhammaatay, biriiskii way dhammaatay, xaalxaal iyo qurxinu markaa.
Wasiirka howlaha guud, agaasimayaasha, maareeyaha, dhammaan aad baan idinka mahad celinaa kaalinta mugtale ee aad ugu jirtaan dhammaystirka mashruucan qiimaha leh.
Maanta waa shubkii u dambeeyey. Biriijkuna sidii loogu talagalay waxay ahayd in sannad uu ku dhammaado. Sannadkiina haddeedu waa gebagebo, wakhtigiisiina uu dhow yahay. Waa Ilaahay maadii.
Intaa kadib waxaa isaguna xalkaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Axmed Yuusuf Maxamed, waxaana uu tilmaamay inay diyaaru yihiin qorshe kasta oo lagu dhammaystirayo biriishkani.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay sida mugga iyo miisaanka iyo karaamada leh aad biriijka kan u wadaan. Waxaan wadaa waa markii saddexaad ee aan soo booqdo. Mar kastoo aan imaaddo shaqo aan dee la dhayalsan karin runtii oo xoog iyo maal iyo maskaxba laysuugayaba halka ka socota. Waxaan ballan qaadaynaa oo diyaar u nahay xaalxaalka yaree ka hadhay inaannu annaguna raacin doonno, iyada oo markii horeba lacagta iyo dhaqaalaha uu inoo ansixiyey inala siiyey madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, codsigu ka yimi populationka iyo brofesorada waayeelka iyo waxgaradka gobolka. Haddana waxaynu diyaaruna inaynu israacinno, hadday tahay dhinacan waddadan xagga xigta magaalada iyo ta xagga jaamacadda sii xigtaba. Waxaannu codsanaynaa runtii in sidii aad uga shaqaynaysaan aad si mugle noogala sii shaqayn doontaan. Waxaan dhammaan diyaar u wada nahay in aan ka faraxalano sida fudud iyo wakhtiga kooban oo inoogu dhammaaday biriijkani marka labaad ee markii shubka ugu dambeeyeen. Hadda waxaanu shubaynaa dee 14 mitir. Hore 14 baynu u shubnay, 28 buu inoo marayaa. 14kan hal phase baynoo hadhay. Phasekaasna insha Allah waan dhammayn doonnaa. Dabadeedna xaalxaalkiina sidaanu sheegay baan diyaar ugu nahay. Wixii codsiyadeenna kale iyo oo annaguna aanu raacaynayo ka yimi madaxda jaamacadda iyo maamulka howlwadeennada biriijkanna insha Allah waannu tixgelin doonnaa maca madaxweynaha haddii laa yidhahdo. Waanuna dhammayn doonnaa haddii la yidhi. Wax qabyaha ka tegi mayno.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.